Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ani videoyaalna reaction ka bixiya ma jecli, laakiin videoganeeti waxaan aaminsanahay dad badanaa iisoo diray, "Yaasmiin ka hadal, Yaasmiin ka hadal." Waa video gabadhii oo yani sharciyo badanaa lagu xadgudbay meeshaasi. Gabadha intii lakala, oh my God, laga duubay kaamirada oo la kala hahaayey oo la garaacay, like intaasoo sharciya laisku korjibaya horta. Laakiin whatever waxay ahaata, maxaa ka baran karnaa? Waay taas gabadha horta ilaa u dhib dhaama, laakiin maxaa anaga ka baran karnaa? Waa in aan nolosheen dadka noo dhow aan fiirinaa. Waxa dhibka kugu haya dadka agtaada jooga fiiri. Dadka agtaada joogana waxay miraayad u tahay adiga qofka aad tahay. Yep, shimbirba shimbirkeeday la duushaa. So adiga miraayadaada waa dadka agaarkaaga jooga. Haddaa dadka agaarkaaga jooga cilado aa ku arkaysid, that means adiga aa location qaldan taagan. So locationka aad taagan tahay bedel. Sidee ku bedeli kartaa? Maskaxdaada bedel, because dadaadan isku mid ahayn, isku frequency aadan taagneyn, wax maidin dhex mari karo. Xataa hadday familykaaga yihiin, way kaa dheeraanayaan dadka xun. Haddii asxaabtaas sidoo kale, markaa adiga iska shaqaysid, adiga qof fiican iska dhigtid, adiga yacni aad dabeecadaada, qofka aad tahay, isku mashquushid, aad jihaad isku samaysid, waxaa arkay dadka agaarkaaga joogo dhan nooca adiga tahay inay wada yihiin. Yep, adigay fiirsanayo. Dadka agaarkaaga joog maa dhib ku qabtaa? Waxaa la yiri naftiisa qofka ma arka, laakiin dadka kale u arkaa. Sidee adi meeshaas ku istaagtid? Sidee dadkaas xiriir ula yeelatay? Adi haddaa isbedeshid, dadkaaga agaarkaagana waxaa leedahay, "Maxaa isbedelay?" Because adaa isbedeshay. Soo maskaxdaada bedel, maskaxdaada bedel. Example ahaan, waxaa jira wiil madow ah, wuxuu usoo qaatay example ahaan dhalada oo biyaha laga cabo. Yiraahda biyaha la gato haddaad dukaan kuu dhow ka gadaysu yiri waa $1. Markaa ka gadanaysid, yiri, bangiga bahasha aa ka gadanaysid shidaalaha waa intaas. Markaa diyaaradda kor ku gadanaysid waa intaas. Waa isla dhaladii. Maxaa bedelay qiimaheeda? Maxaa qaali ka dhigay? Locationkaa bedelmay. So locationka aad taagan tahay bedel intaysan sheeko kula tegin, because qof walba wuxuu yahay ay dadka agaarkiisana yihiin. Haddii kale isku meel nolosha maba isku darsoomi karaanba. Waa wax la sheegay. So shimbirba shimbirkiisa uu la duulaa. Cajalkaasiita ha ku ahaado cashir fiican. Okay, naftaada ilaah.